Ma ogtahay, macmiil, in adeega Anfac Plus aad ka iibsan karto xirmooyin qiimo jaban oo mobile internet 4G ah, taasoo ay kula socoto daqiiqado ku hadal gudaha iyo dibadda ah iyo weliba fariin qoraaleed? Aan ku hago habka ugu fudud aad raaci karto. Waxay tahay uga shuba EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *724*61, lambarkaaga ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa afar gees. Ama sidoo kale haddii uu kaar kugu jiro, keliya u bedelo oo garaac *126#4, kadibna dooro xirmada aad doonayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, waa macalinkiini Ustaad Warsame Cabdulaahi. Kusoo dhowaada maadadeena biologyga. Insha Allahu tacala horaan usii socon doonaa. Waa bahdii jaamacadda City University ay baahintuna leedahay Muqdisho Cable TV iyo maalgelinteeda, sida hore usoo aragnay, ama taabagelinta barnaamijka ay leedahay Hormuud. Haddii Alla idmo, waxaan sii ambaqaadi doonaa cutubyadeeni noo haray. Horaantii waxa aan soo qaadanay oo aan soo koobnay oo ah summary aan kusoo sameynay wuxuu ahaa cutubka koowaad oo aan kusoo qaadanay nervous system, iyo cutubka labaad oo aan kusoo qaadanay waxaa lagu magacaabay endocrine system. Cutubka saddexaadna waxaan kusoo qaadanay iyadana saddex system oo isdul saaran oo ahayd skeletal system, muscular system iyo integumentary system. Saddexdaas cutub koowaad aan soo qaadanay waxaa soo afreeyay cutub kale loo yaqaanay genetic material and protein synthesis. Haddii Alla idmo, waxaan kasii ambaqaadi doonaa halkeedii. Cutubka maanta inoo ballansan aan qaadanayno waxaa lagu magacaabaa cutubka shanaad, magaciisana waa genetics or pure genetics. Waxaa lagu magacaabo genetic waa maxay? Dhexaltooyo. Waxaan baranaynaa markaa sida introductionka biology lagu soo qaadan jiray buugagtii hore ee form one-ka. Waxaan fiirinaynaa ereyga waa maxay dhexlid ama isu ekaansho, maxaa loola jeedaa? Okay, gundhiga hore bilowga cashirkeenna waxaan ku qaadanaynaa saddexdan qodob inaan wax ka fahmno: waa maxay genetics, waa maxay genotype, and then what is phenotype? Geneticska, sida maadada ciwaankaba uu yahay ee cutubka uu ku saabsan yahay, genetics waxaa loo yaqaana waa the study of inheritance and variation, waa barashada isu ekaanshaha iyo kala duwanaanshiyaha, ama la dhihi karo waa inheritance, dhexlidda, iyo variation, kala duwanaanshaha. Owlaadda marka ay dhashaan oo parentska ay kasoo faracmaan, waxa ay noqdaan ama ay leeyihiin different characteristic. Astaamahaas kala duwan ay leeyihiin ayaa waxaa loo yaqaana marka the term variation. Inheritancegana waa dhaxlidda guud ahaan, general ay dhaxlaan. Okay, qodobka labaad, labada qodobo hoose, genotype iyo phenotype, waxay ka hadlaan nooc dhaxal iyo nooc sifo ayay ka hadlaan. Genotypeka waxaa lagu qeexaa waa maxay? Waa genetic make up of organism. Inta aas-aaska ah oo inaan fahmno marka, genetic make up waa samaynta hiddaha ee uu leeyahay noolaha. Waxa gudaha insideka ku jira ayaa lagu magacaabaa genotype. Phenotype, waxa qofka ka soo muuqda sifada ahna waxaa loo yaqaana idna phenotype. Phenotypeka waa maxay? Physical appearance of organism, ama waxaa loo yaqaana outward appearance of organism. Qofka waxyaabaha ka soo muuqda ee sifada dhaxalka ka soo muuqata, either black or white, timaha noocyadooda kala duwan, indhaha noocyadooda kala duwan, sanka qaabkiisa, dhagaha qaabkooda, qaabkaas qofka uu ka soo muuqanaya ayaa lagu magacaabaa the term phenotype. Okay, waxaan wax ka baranaynaa marka Mendelian genetics. Sida hore aan wax usoo sheegnay, genetic father of genetics ayaa jiro. Cilmi walba waxa uu leeyahay mu'asis weyn ama qof soo aas-aasay, bilaabay, ikhtiraacay. Marka cilmigan geneticska ah, midka ikhtiraaciisa la siiyo waxaa lagu magacaabaa Gregor Mendel. Ayaa waxaa la marka study the inheritance of trait, waxa uu wax ka baaray ama uu ka bartay inheritance of trait, habka loo kala dhaxlo sifooyinka. Traitska waa character or property, qaabka uu qofka uu leeyahay. Between strains of pea plant, dhirta ayaa laga soo qaatay, qaar ahaan digirta, through cross breeding, iyadoo oo lagu sameeyay isfaxlin amase isku beerid. Habkaas iyo his knowledge, cilmigiisa uu lahaa mathematics, had waxa ay yeelataa la marka great influence, xiriir aad u ballaaran oo uu kula leeyahay interpretation of the result. Interpretation waa maxay? Tarjumaadda ama fasiraadda uu u leeyahay results, natiijooyinka ka soo dhasha, his experiment, tijaabooyinkiisa.
Halkan marka pea plantska lagu sheegay, ninka tijaabooyinka uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa inuu isku beero geedo kala duwan oo different plants ah, geedkaas oo u kala saara marka tall plants oo dwarf plant, geedo dhaadheer iyo geedo kaloo gaagaaban. Waa tahay, waa ku arkayna marka habka la isugu beero. Breeding waa maxay? Beerid ama tarmid ama abuurid waa maxay? Is the application of genetic principle of to improve desirable quality. Waa application, shaqooyin, waa howlo loogu talagalay genetic principle to improve, si ay sare ugu qaado, desirable quality, keenista sifooyin ama tayooyin wanaagsan ama qurxoon si ay u qaado. Okay, ninka lagu magacaabo Mendel ee ahaa father of geneticska was able to explain, wuxuu awood u lahaa inuu ku sharxo, the results, natiijooyinkiisa, of his experiment, uu ku sameeyey marka tijaabooyinkiisa, isagoo u mara marka his first law, sharcigiisa ugu horreyna waxaa lagu magacaabaa the law of segregation, xeerka kala soocidda ama kala saaridda, law of segregation. Waan sii socodsiinaynaa marka. Haddaba explanation of law of segregation waa maxay? Marka aan rabno in aan qeexno segregation, maxaa loola jeedaa? Okay, then waxaan leenahay segregation, kala soocidda. Ereyga segregation waxuu u dhigan yahay separation, kala saarid ama kala soocid. Okay, states that, waxa ayna u taagantahay amay caddaynaysaa, pair of correspondent factor, isirsidaha u taagan allele, waxa lagu magacaabo nooc hiddo ama jinsi ama isir, for a single genetic trait, kaasoo muujiya marka hal sifo oo nooc dhaxala. Micnaha laba chromosome la isu keenay, hidisidayaal ayaan hore usoo qaadanay. Chromosomeska marka hidisidayaasha waxaan kusoo sheegnay tiradooda guud ahaan hidisidayaasha bini aadamka inay gaarayaan 46 chromosome, each parentina uu ka qayb qaato 23 pairs of chromosome, 23 oo u dhacda min laba labo. Qayb kale waxaa jirta iyadana laga jara intaan hal ah oo loo yaqaano sex chromosome, hidasidayaasha. Noocyadan wixii ka soo haray 23da marka hal hal laga gooyo waa 44. This 44 chromosomeskana waxa ay sameeyaan characteristic, sifooyin, halka kuwan halhalka ah ay yihiin ayagana sex chromosome, hidasidaha jinsiga, oo uu noqon karo marka male or female, labada midkood uu noqon karo. 46 chromosomeska marka waxaa iska leh bini aadamka ayaa iska leh. Waalid kasta, hooyada waxa ay la imaataa oo u taagan female waxa ay la imaataa 23, malena waxa uu la imaadaa isna 23. Waa goorma? During sexual reproduction, inta uu socdo taranjinsiyadeedka. Sifooyinka la wadaaga marka hooyada 23da ay soo dayso waxaa ka buuxa more characteristic, waxaana lagu magacaabaa gamete. Aabbahana waxaa ka buuxa characteristic kale oo isna gamete ah. Kuwaas wax lagu soo kala gudbiyo waxaa laga soo daayaa reproductive organiska. Then chromosomeska waa hidaside. Hidasidaha waxaa ka mid ah DNA. Waxa kusii jira waa maxay? Protein. Waxa ka abuurmana waa maxay? Genes. Geneskana waa dhexaltooyada. Tiradan ayaa laga helaa marka human chromosomeska. Okay, waxaan fiirinaynaa marka la rabo in laga shaqeeyo segregationka laws of probability oo buugga noogu qoran. Probabilityga waxa uu leeyahay laba xeer. Kow oo ixtimaalaadka ah, rule of multiplication, midka isku dhufashada, iyo rule of addition, xeerka isudaridda. Okay, haddaba multiplicationiska muxuu ka hadlaa isaga? Oo tusaale ahaan waxaan soo qaadan jirnay marka xarfaha, waan arki doonaa 2n iyo qeybo kale. Okay, multiplicationka waxaa la marka the second rule, xeerka labaad, sharciga labaad, and by far the most useful for genetic, kaasoo aada muhiim uga ah geneticska, ayaa la xiriira outcome of independent event, dhacdooyinka ka soo baxa waxyaabaha madaxa bannaan, kuwaasoo lagu magacaabo product rule. Productiga waa soo saarkii, or waxaa la dhihi karaa multiplication rule, tiro isku timid ku timid isku dhufasho. Oo sidee la isugu dhuftay? 23 laga keenay aabbaha iyo 23 laga keenay hooyada. Marka la jamciyo tiradooda waxay noqdaan marka 2n. Marka hore waxay ahayd 1n. This 2n marka multiplication sidee ugu timid? 2 times 23 is equal waxay noqonaysaa 46 chromosome. Oo si kale haddii loo isticmaalo, waxaan u fasiraynaa marka qaybo kale aan ku qaadan doono oo loo yaqaano mean iyo medianka, meelaha qaar ku qaadataan xisaabaadka. Qaybta xigtaa waxaa lagu baranaa marka Coinska haddii la tuuro ama shilinka la tuuro, shilinka wuxuu noqon karaa waa maxay? Xarash iyo madax, head iyo tail. Qaabkaas noocaasa ayaana lagu fasirayaa. Waxaan ku noqonaynaa buugga. The rule of addition kan isaga maxaa lagu explain gareeyey? Waxaa le marka the probability of either, midkood ixtimaalaadka loo qaato, two different numbers in the sum, oo ah kaasoo ah laba lambar oo kala duwan, ayaa ah the sum, wadarta, of individual probabilities or stated, mid u taagan ama muujiya, known as, kaasaa loo yaqaana marka rule of addition. Marka labadaas rule waxaa iska leh rule of probability, waa rule of addition iyo rule of multiplication. Okay, soo aruurinta u tegaynaa haddana. Hiddaha marka la isu keeno in hal wiil laga dhigo waxaana loo yaqaana law of independent assortment, isku keenidda waxyaabaha hiddaha madaxa bannaan. Law of independent assortment marka la joogo, waxa ay caddaysaa ee noo muujisaa two or more gene, laba hiddo iyo wax ka badan, in la isu keeno si madax bannaan, kaasoo loola jeeda marka each pair, hiddo kasta ama nooc ka mid ah dhaxalka labalabada ah, of allele, ee sirsidaha, segregate, inay u kala socmaan, independently, si kala madax bannaan, of any other pair of alleles during, inta lagu guda jiro, gamete formation. Marka waalid walba waxa uu soo daayaan sheegnay tirooyin. Haddana owlaadda marka ay dhashaan waxa ay wataan sifo ay leedahay hooyada iyo sifo uu leeyahay aabbaha. Sifooyinkaas marka waxaa ku dhacay waa maxay? Segregation. Sometimes waxaa jirta marka waxa loo yaqaana erayaan arki doono dominant iyo recessive. Labada waalid midkood in during sexual reproduction qaybaha dheecaamada uu ku xoog badan yahay, uu kana xoog badan yahay midka kale. Midka laga xoog badan yahay dheecaamadiisu waxaa loo yaqaanaa recessive. Midka dheecaamadiisu awoodda badan yihiinna waxaa lagu magacaabaa dominant. Kan dominantiga marka haddii owlaadda ay u ekaadaan aabbaha, waxaa la leeyahay aabbaha is dominant over hooyada ayuu dominant gareeyey oo shiiqiyey. Waa shiiqiye iyo la shiiqiye. Midka awoodda badan owlaadda ay badanaa u egyihiin waxaa loo yaqaana waa maxay? Shiiqiye. Midka kale qarsoonna waxaa loo yaqaana isna la shiiqiye. Okay, ama la dhihi karo qariye iyo la qariye. Waa tahay. Qodobkeena xiga marka haddii aan sii fiirino test cross, marka la rabo isweydaaran ama isdadbin laba shay oo kala duwan la rabo in la isku beero, ama laba geed oo kala duwan, laba nool oo kala duwan, ha noqoto asexual reproduction, taranjisideedka dadban ha ahaado. Waxaa la test crosska involves, waxa uu ku lug leeyahay, breeding an organism, in la beero ama la abuuro noole, that has the unknown genotype, oo aan nooca dhaxalkiisa la aqoonin, with, in lagu beero, one, midka, that is homozygous recessive, tiradiisu ay tahay mid shiiqsan ama qarsoon, for the desired, sifada qurxoon uu leeyahay. Okay, qodobka xiga, non Mendelian inheritance pattern, waxyaabaha la xiriira inheritancega oo aan ku lug lahayn Mendel. Waa laba qayb aan kusoo koobaynaa meeshaan: incomplete dominance, shiiqin aan dhammaystirnayn, iyo codominancy, shiiqin wadaagid. Okay, incomplete waa maxay? Hore waxaa u jirta marka erey ah complete dominance. Tusaale ahaan, wiilaa dhashay, directly wuxuu u ekaaday aabihiisa, that is complete dominant. Ama waxaan isku darnay laba geed, mid caddaan yahay, mid kalena caddaan yahay, hal sifaa soo baxday, complete dominant. Haddii laakiin geed gaduudan aan soo qaadano, mid kaloo caddaana aan soo qaadano, sifada ka dhalan doonto ay noqoto pink, geedka noocaas oo kale pinkiga ah waxaa loo yaqaanaa ama basaliga ah incomplete dominant. Laba sifo midkood la wadaagana waxaa loo yaqaanaa iyadana codominance. Okay, mid ka mid ah codominancega waxaan qaadanaynaa ee ku saabsan dhiigga bini aadamka. Okay, for example, waanu tegi doonaa dhiigaga bini aadamka. Sida la yaqaano, dhiigaga bini aadamka ilaa iyo afar qayb ay u kala qaybsamaan. Mid koowaad waxaa loo yaqaanaa A, kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa B, kan ku xiga waa u banaynay, ka ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa O. So waxaa jira dhiigga loo yaqaano marka A B. Haddaba dhiiggan A B haddii halkay ka yimid? Dhiiggan waxaa loo yaqaana isaga waa dominant, kana waa dominant kan, laakiin laba sifo ayuu aruursan oo ku jiraa. Co, ereyga co waa maxay? CO waxaa laga soo gaabiyey, af Ingiliish ahaan haddii la fasiro, share, wadaagid. Dhiiggan AB ah marka waxaa wadaagay A waxa laga helo iyo B waxa laga helo oo isleh. Sidaa darteed waa la isku qabtay AB. Waxa ay wadaagaan shiiqin wadaagayaal. Maxay shiiqiyaan? Xarafka A Waxa uu shiiqiyaa xarafka O. Xarafka B waxa uu shiiqiyaa xarafka O. Okay, haddaba dhiigga O waxaan kusoo qaadan jirnay ama lagu soo maqli jiray inuu yahay universal donor, bixiyo guud oo meel walba uu siin karo, laakiin isaga uu yahay limit. Sidaas darteed A iyo O, B iyo O, labadaa xarfood isirka ka dhexeeya waa maxay? O ayaa ka dhexayso. Waa la isu keena, waxaa lahay marka A B. Kana waxaa loo yaqaanaa marka shiiqin wadaagid. Okay, kaas waxaa loo yaqaana marka dominance. Okay, blood transfusion. Blood waa la yaqaanaa, transfusionna waa shubid, shubidda dhiigga. Blood transfusion maxaa loo yaqaanaa? Qeexideedaan baranaynaa. Is a procedure, waa hab, in which whole, dhammaan, or parts, ama qaybo, of blood, dhiigga ka mida, are put, la dhex dhigo ama lagu shubo, into a patient's blood stream, qulqulka dhiigga ee bukaanka. Patient, okay, patientiga waa bukaankii, blood streamna waa qulqulka dhiigga. Ayaa waxaa lagu shubay dhammaan dhiiggii ama qayb ka mid ah dhiiggii. Halkee la marsiiyey? Through a vein. Waxaa la marsiiyey waxaa loo yaqaano arooraha la marsiiyey. Okay, arooraha waa maxaa u naqaan annaga? Xididada lagu shubay. Okay, then ABO blood group systemka marka la joogo, waxaa lahay waxa uu leeyahay great medical importance, faa'iido aad u ballaaran, when transferring, marka la rogo ama la wareejinayo, blood, dhiigga ee laga qaadayo dhiiggaasi, from one person, shakhsi, to, loo wareejiyo, another person, shakhsi kale. Marka dhiigga waxa u baahan yahay barasho, waxa u baahan yahay sida loo kala helo. Qof walba inuu dhiiggiisa ogaado waa muhiim. Marka si aan u barana dhiigaga, insha Allahu tacaala, aan soo xaadirno xisadaha ka baxo City University, haddii Alla idmo. Okay, to be successful, marka si loogu guulaysto, the blood type, nooca dhiigaga, of both, ee labadaba ku saabsan, donor, bixiyaha, and the recipient, iyo qaataha, must be determined, waa in la ogaadaa marka hore. Marka ugu horeyso qofka aan dhiigga laga shubin waa in la baaro kan dhiigga lagu shubi lahaa oo ah recipientiga, qaataha, iyo donor, bixiyaha. Labadooda marka la ogaado ayaa midka donorka laga qaadi doonaa dhiigga si loogu shubo recipientiga, laakiin before problem ayaa dhici karo. Okay, waxaan qaadanaynaa marka qodobkeena xiga loo yaqaano sex determination system, habka lagu kala saaro ama lagu kala caddeeyo sex, jinsiga. Sexiga muxuu noqdaa marka? Ereyga sex waxaa loola jeedaa lab ama dhadig, male or female. Okay, a sex determination system is a biological system that determines, kaasoo sheega ama caddeeya, the development of sexual characteristic, horumarka ama kobaca ku dhaca astaamaha sexualka, in an organism, ee uu leeyahay noolaha. Intaas waxaa lagu magacaaba ama lagu qeexaa sexual determination system. Okay, sexual determination system marka in human being, ee dadka bini aadamka, either, midkood waxa uu noqon karaa XX or XY, labada midkood. And that of, marka waxaa jirto qaybtaas qayb ka mid ah 23 sex chromosome oo aan xagga ku soo sheegnay, pairkaas labalabada u dhaca, determine, inay u taagan yihiin, the sex, jinsiga, XX oo u taagan female iyo XY oo u taagan male. Okay, waxaa lahaa marka hooyada jirkeeda mar walba waxa dhex yaalo oo chance-ka ku badan X. Y lagama helo hooyada, laakiin aabbaha marka waxuu leeyahay isaga oo ah selection ayuu leeyahay, jirkiisa waxaa laga helaa X ama Y. Haddii aabbaha uu sameeyo sexual, uu sameeyo galmood, uu dhaco meeshii pregnancy uu yimaado, uurka waxaa galay waa maxay? Laba xarfood midkood. Xarfahan waxa lagu xisaabinaya waa probability, ixtimaal. Ilaan waxaan ku xisaabin jirnaa hal mar haddii aan halkaas sabuurada imaano, waxaan ku keenna markaa law of multiplicationkan ugu shaqayn doonaa x x-ka. Multiplicationka waa maxay? Isku dhufashadii. Hooyada waxaan sheegnay hor jirkeeda waxaa laga helaa X, aabbaha jirka waxaa laga helaa X or Y. So X haddii lagu dhufto X waxa ay noqotay X iyo X. Haddana X d Y lagu dhufto waxay noqotay X Y. Intaan marka X X-ka waxay u taagan tahay female. Okay, X Y-na wuxuu u taagan yahay male. Marka la rabo in laga dhigo marka jinsi Oo owlaad la rabo in laga soo saaro, gamete formationka uu yimaado, waxaa la leeyahay kan ayaa waxaa laga dhexaysiinayaa multiplication, isku dhufasho. Haddii hooyada ay soo dayso this season X, aabbaha iyo hooyadaba ay soo daayaan X X, owlaadda imaan karta waa X X. Labadan X haddii la isku sii dhuftana waa another X X. Waxaan rabnaa inaan probability ku tagno. Soo qaada haddana X-ka hooyadii, ku dhufo X Y iyo X Y. Inta waxaa noo soo baxda marka laba X iyo laba X kale, intana waa laba X laba Y. Marka boqolleeyaan samaynayna percentage. Inta tirada taallo waa labo, intana waa labo. 50% hooyada waxa ay dhali kartaa gabdho, 50% hooyada waxay dhali kartaa wiilal marka la fiiriyo. Laakiin haddii gabdho ay soo baxaan, waxaan leenahay sida cilmiga aan ku soo baranay, aabbaha waxa uu soo daayey X. Haddii wiil uu dhashana, waxaan leenahay aabbaha waxa uu soo daayey Y, maadaama wiilashu ay yihiin X Y, gabdhihiinu ay yihiin X X. Okay, kaas waxaa lagu baranaya marka ixtimaalkii ila gudaha waxa galo waxay noqon karaan 50% oo wiilal ah, 50% oo gabdha. Laakiin marka qiyaasta la fiiriyo ixtimaalka, labadaa midkood ayay noqdaan. Okay, haddaba X meesha aan ku aragna marka waxaa loo yaqaanaa female, Y-na meesha aan ku aragna waxaa loo yaqaanaa male. Sex linked trait, sifooyinka lagu kala gudbiyo jinsiga. Okay, dhowr sifaa jirtay buugagta hore ku qornaan jirtay oo ay ka mid ahaayeen bidaarta, qayb kaloo maxaa lahaa aan soo sheegnay, burburka dhiigga ay ka mid tahay, dhiigbaxa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku jiraan sex linked trait. A sex linked trait is one, waa midka, in which the gene, hidaha, responsible, ee mas-uulka ka ah, located, uu dhaco sex chromosome, which makes, kaasoo sameeya ama ka dhiga, more common in one sex, mid inuu aad ugu bato, than the other, kan kale uu ka badan yahay. Okay, the sex chromosome marka hidasidayaasha jinsiga oo X iyo Y ah waxa ay qaadaan, carry gene that control, xakameeya, sexual development. X X hore aan usoo qaadanay waa is a female sex chromosome. X Y na hore aan usoo qaadanay waa male sex chromosome. Okay, genetic disorder, ciladaha ku dhaco hidaha waa maxay? Okay, qofka waxaa laga yaabaa jirkiisa in isbedelo ku dhaco. Tusaale ahaan waxaa arkaynaa dhaxaltooyada waxyaabaha keena waxaa ka mid a qofkiiyo baras ku dhaca oo kale, waa dhaxal nooc ka mida. Qofkiiyo dhiigbax ku dhaco waa nooc ka mid a dhaxaltooyada. Waa cudurro la kala qaado oo dhaxalka ka dhasho iyo kuwo kaloo fara badanaa jiro, laakiin sambalkoodaan soo qaadanayna haddii Alla idmo. Okay, genetic disorderska laba ayay noqon karaan: alteration in chromosome structure iyo alteration in of chromosome number. In uu isbedelo, alteration, changing, isbedelka hidisidaha qaab dhismeedkiisa iyo isbedelka hidisidaha tiradiisa inay isbedelaan. Applied genetic, waxyaabaha lagu dabaqo geneticska waa maxay? Kow, saddex qodob aan qaadanaynaa: selective breeding iyo qayb kaloo lagu magacaabo inbreeding iyo qayb saddexaad oo lagu magacaabo breeding depression. Selective haddaba, kuwa xulashada lagu keeno, is the process, waa habka, by which desired trait, sifooyinka qurxoon ama wanaagsan, of certain plant and animals are selected, la xusho, and passed on, lana mariyo, their future generation, jiilalka mustaqbalka la mariyo. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa selective breeding. Kuwa ugu wanaagsan waxyaabaha breedingka lagu sameeya waxaa ka mid a kalluunka meel la isugu keeno oo kale, baraag lagu shubo oo kale iyo noolayaal kaloo ka badan. Hybridization waa maxay? Barxid. Is the result, waa natiijada, of crossing parent organism, waalidiintoo la isgudbiyo ama la isdhaafiyo, two different, noolayaal kala duwana, with different form of trait to produce, ay usoo saaraan, offspring, owlaad, with, kuwaasoo leh, specific traits, sifiyaal oo qaas ah ama cayiman, kuwii hore ka duwan, si ay usoo saaraan. Okay, the term inbreeding, isku beerid, inbreeding same organism, marka la isu keeno meel si future generationska wax wanaagsan loo helo. This process, habkan, in which two closely related organism, noolayaasha aadka isu xiriira ama u dhow, are bred to have, si la isu beero, to have, si loo helo, the desired trait, sifooyin qurxoon, and to eliminate, si meesha looga saaro, the undesired one, midka aan wanaagsanayn ama aan qurxoonayn, in future generation, mustaqbalka dambe. Kaasaa lagu magacaabi karaa inbreeding.
Isku beerid ayaa lagu magacaabi karaa. Waxa ay la mid tahay marka self breeding. Inbreeding depression, waxyaabaha keeno depression, ereyga waa niyajab, laakiin hadeer waa hoos u dhaca. Waxa keeno waa maxay? Okay, hoos u dhaca beerista waxa keeno the reduced biological fitness, inta ay gaarsiisan tahay biological reduce waa yaraansho biological noolayaasha intay leegyihiin in a given population, tirana la siiyey, as a si loo helo result of inbreeding or ama la helo breeding related individual, waxyaabaha la xiriiro beeristaasi. Insha Allahu tacaala qaybtan cutubkeena shanaad halkaas ayuu noogu egyahay. Ka faa'iidaysi wacan, dadaalka hala badiyo. Insha Allahu tacaala qeybaheena xigta ayaan si ambaqaadi doonaa xisadaha xiga. Waxaana laga doonayaa dhammaanteedna dadaalno si aan u guulaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmiil in adeega Anfac Plus aad ka iibsan karto xirmooyin qiimo jaban oo mobile internet 4G ah, taasoo ay kula socoto daqiiqado ku hadal gudaha iyo dibadda ah iyo weliba fariin qoraaleed? Aan ku hago habka ugu fudud aad raaci karto waxay tahay uga shuba EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *724*61, lambarkaaga ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees. Ama sidoo kale haddii uu kaar kugu jiro, keliya u bedelo oo garaac *126#, kadibna dooro xirmada aad doonayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.